Dee qiyam malaha, maxaan kaa dul qaban? Laakiin aniga garaadkiisa inaan 12 sano ku shaqeeyo, oonan ku iibsanin, oonan qadiyadda reerka iibsanin, oon kaadhar kuu diiwaangeliyo, oon xildhibaanada kuu jujuubo, oon 30 nina xaafadaa diido, oon mujaahidiinta xaafadaa diido, oo Buubaa saacad telefoon igu jira, Allah ya raxme, oon cid walba ka diido. Garaad ba anigaysiiya inaanan 40 kaa lumin oo adigana kursigaan kuu gaadho. Makaygaa kaaga ka hooseeya adigoo iga cumri weyn, adoo iga da- weyn, ma kaagaa ka hooseeya kayga mise kaygaa ka sarreeya kaaga? Ila Ilaahay baa bixiye. Marka waxaan is iri labada caqligaaga ha lagu kala badbaaday. Mar haddii madaxweynuhu aanu kartiya capabilitygaa lahayn uu madaxweyne ku noqon karo, uu maalin ku xeerin karo aanu lahayn, adiga caqligaagu ka yara sarreeya ka madaxweynehe, adigu dhoof oo hays arkina. Ilaa waxba ma soo kordhayaan madaxweyne. Anoo kaa da-yar haddaan kaa xikmad bato, waxba ma soo kordhinayso. Haddaan kula kulminan gurigii biibsiga kuugu iman lahaa, dee waxba igumaad soo kordhiseen. Caqligii aad igu xidhay baa kugu yaalla. Miya mid kalea kugu soo shubaya? Mise intanay ballantu socotee Nairobi ka soo noqonaysay baa caqli cusub kusoo gelaya? Ma qof cusub baad noqonaysaa? Ma computer baad noqonaysaa? I don't know. Wax iska bedeli lahaa dee. Eeg, garaadkaad waxqabadkii ku dafirtay, maalin aad igu xeerin weyday, xikmad aad ku yeelan weyday. Yacni de ragga waaweyn xikma wal xikaayay leeyihin Soomaali oo dhani ka yaabtay. Dee anna munaafiq baa noqonaya inaan ku idhahdo madaxweyne adoo nuxuba kugu dhex jirin. Beri iga kaa badbaadinaya. Marka haddii been layga kaa sheego, waxba maan odhane. Haddii bal madax ku intay ku timaado tirahda Liibaan baa halkan wax ka wadaa, xiisaa xidha. De maalin kale haddana la waayay, ila maalinta horeba waa la waayay maalin kale. Marka sidaan 5 sano dalka ugu noolaan karaa hadday Caashe kugu tiraa Liibaan baa halkan wax kala wax ka wadwada ka hodan leh, hadday been inoo keento tiraahdo Liibaan baa ka hala shiraya madaxweyne, so haddana xidhi maysid, xadhigun baa ku jiraya. Adigana ilaan waxbaba xeerinaynin. Haddii Muuse Biixi wanjalaad yar soo dirin hada Liibaan baan beertii kula kulmay, saw khaahaayiri maysid oo haddana iyo xidho odhan maysid haddii xataa been rag kuu keeno. Haddii soo qodobka ma fahmaysid. Marka xikmadi may jirin aan dalka kusii joogaa. Reerkaygiiyo dhisan ma waxay kula tahay inaan iris ka soo dhaqaajin lahaa walaalayaal? Maalintay noloshu igu macaanayd bay ahayd. Guurkii ugu horreeyay Soomaali buu ahaa, ajaanib iyo meelahaasoo ila warwareegay, laakiin noloshu way macaanayd oo qurux badnayd oo goho. Waxaan la kulmay cayladayadii, ehliyadii, qaraabadii dhoweyd. Koob caana geelaan iska cabay, waddada Salaxley baan iska qaaday, dalka intiisa kalaan joogay, masallaho laydhaan iska fadhiyey. Xaas wanaagsan buu Ilaahay siiyo, oo qalbi kaabaa oo qulub kaabaa oo aada u wanaagsan oo qoys wanaagsan oo xariirana ka dhalatay. Qabiil ahaanna dee Cali Siciid oo landheerayo dadka ugu wanaagsana. Marka maxaan usoo cararay? Waay aan dibadda aan u aaminsanahay inaan u go'aansado inaanan 5 sano tegin, wax kalena aan ka cabinaya tacabkayga 12-ka sanaha. Waay dibadda caqliyad lagu kala badbaadayaan jirin aan ahayn tan. Hadday 5 sano ay xukumaan, waxa laga yaabaa inay Jaamac Gaabush magaalada wax lagu yeelo. Maalintii dhowtole qaar baa dayday iyo wax sitay, gacmaha wax ku sitay, maqlay un 5 sano Liibaan lagu xukumaya. Markaa jufa jufay noqonaysa magaalada Hargeysa, dhibaata ka dhici lahayd, taasaa ka xun. Iyaguna caqliyad ay odhanayaan waa ninkani maxaa muxuu ku mutaystay 5 sano, mama jirto. Been maaha, walihi bilahi tala rag hubsitaan maalintii dhowtole Hargeysa wareegay, ama Cabdi Gaabush ama Jaamac Gaabush daydey. Madaxweyne aasaska ugu horreeya ka qayb gala waxay noqon lahayd cayladiisa. Caqligalba maaha inaad nin inta 12 sano kuu shaqeeya tiraa 5 sano isagoo waxba galabsan shan baan ku xukuma, yaa iibsanaya? Eeg, ma caqligal de, logic iyo maskaxiyan maaha. Marka xal bay horta ahayd inaan dibadda uga soo baxo anoo noloshaa wanaagsan ku jira, oo gabadhaa wanaagsan helay, oo qoyskaa wanaagsan Cali Siciid la xididay, oo noloshu meel macaan ii marayso ayaan isiri niyow madaxweynena waa kaa madaxweyne noqon waayey. Halkan ilaa halkan inta udhaxaysa xikmadii ku jiri weyday.
Inta meelahan marmartaana dee waa kuwan beena u geynaya, isna iskama hubsanaya hadduu doono, malaa been baaba loo geeyay. Marka aduu ka dhaqaajo la kulankiisana xikmad ku dhex jirtaa maba jirto. Ila xikmadda shalay, xikmaddii aan waday waxay ahayd inaan anigu u shaqeeyo oday adeera oo qabiila oo Garxajisa, reerkana aan kursiga saaro. Missionkaasi waa lagu guulaystay. Laakiin saaka xikmadda ku dhex jirtaa maxay tahay? Nimaan habeen xerinaynin inaan hor fadhiistaa adduun nacala shaytaan ku yaala. Adduunka Ilaahay baa bixiya. Aabbahay dawlad wax kama cunin, qoyskayguna dawlad wax kama cunin. Iskala heshiiyo oo munaafaqadeeyo ku danayso. Waxay ambasador igu lahaayeen sheeka jileec baan u aqaanaa. Hal qodobun baan ina Ciro kula sii joogi lahaa, isagoo aqbala saddexdii gobol dhibaatooyinkii haystay danyartii indhahan kusoo arkay, oo ila riigoodina waa kaa, iskuulladoodina waa taa. Marka xikmad baa ku dhex jirta. At least xikmadda ku dhex jirta waxa weeyaan, war orodoo dee iga soo adna iga soo mashquul, iyagiina waxu soo qabo. Waan ku mashquulina, waan kaga sii jeedi lahaa si dee xaajigaa aan waxba ku dhex jirin iyo anigaa maskaxdaydu siday jiinka u shaqaysa aan u kala dhuumano. Maskaxdayduna waa ijiino, ma seexato. Marka si aan u kala dhuumano anna waxaasaan ku maaweelina. Laakiin iyagu maxay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen awooddii la dagaalama. Waa doqomo. Aniguna meesha hal awood aan ku arkay intaan joogayba, ina Moogay saa u shaqaynayo, saa u ordayo oo musuq maasuqi la dagaalamayo oo vision loo aragti loo leadership waan arka. Lama dagaalamin. Madax kuti iyadu waxay isku dayday inay la dagaalanto, xukuumaddina waxay isku dayday inay la dagaalanto. Liibaan oo kartida oo isaguna kartidii ku raaciyey isagiina waxay la dagaalantay inay la dagaalanto. Waa doqomo. Eeg, if you can beat, join them. Haddaanad qofka beat garayn karin, la saaxiib. Ina Biixi 7 sano wuxuu iga baryaayay inaan la saaxiibo. Maaha inuu iga adkaado, inuu ila saaxiibo ayaa Siciid Sulub iyo ina Salaf iyo walaalkay ambasador waraaqaha la hordhigaya to be friend. Waayo waa madax weyne, xikmad baa ku dhex jirta. Madax weyne, madax weyne. Hadda maqlaysaa, the more ay dadku wax ogaadaan, more saameyn doorashadiisa ay saameynaysa wey. More halkay qasnad lacaga uu geliyo doorashadiisa ay saameynaysa wey. More characterkiisa shaksiga uu samaysay dibadda loo soo saaro, more ay doorashadiisa saameynaysa magaciisa wey. More cayladiisu la maqlo, waa more ay saameynayso isaga shaksiyadiisa. Maalin baan idhi Jaamac Gaabuush, Muuse Bixaa soo booday, wuxuu yidhi dadka cid aan loo dooran baa maamusha. Jaamac Gaabuush hadday maalintii miigayga ii daylan ila shaqayn lahaayeen, miyuu Muuse Biixiyo xisbiga Kulmiya intay shiraan ay soo fadhiistaan odhan lahaayeen dalka waxaa loo doortay cidaan loo dooran? Ma dhibaatay u keentay mise faa'iido inay Liibaan xidhaan? Waa su-aashaan idi weydiinaye, ma faa'iiday u keentay mise dhibaato? Nuglaanshaha faraha badan leh iyo awoodaha aad marmarka qaarkood la dagaalantaa, ama saxaafad ha noqoto ama weriyo la xidhaya ha noqoto, backlash bay noqotaa. It's backlash. Hataa listen to this, waa cilmi psychology oo rabaniya oo sare weyi oo ruuxaaniya. Haddaan madaxweyne ahay, I will be friend saxaafadda, dadka awoodda lana saaxiib alla noqon lahaa. Lamaan dagaalameen qofka warka iga sida ka awoodda laan xidhi laha on la don't bring war aniga iyo isaga. Haddaa maqlaysaa? Laakiin isla maalintii Muuse Bixi hadlay baan Axmed Muuse Bixi Somaliland way qaada tallaabooyinku qaadayna dadka waan tusay, tus ay taabsiiye. Somaliland ninka Jaamac baray waa Liibaan. Miyaan ku guulaystay? Haa, mission accomplish. Idinku waxaa leedihin Jaamac baa wax ku yeelay, laakiin aniga Jaamac iyo in adeerkiiba waxbaan ku yeelay. Waa ceeb taariikh Somaliland in cayrada ku milanto siyaasadda. Akhirkiina waa la isdhiibo, waa kaa sida qaawan isaga fadhiistay kursiga, laakiin weli waa ceeb. Shalay maxay yidhahdeen xisbiga Kulmiya oo hadlaya Shiine, Ciro iyo Jaamac? Hawkan waa ceeb wey, see labadaas isu qabtaa, Ciro iyo Jaamac? Waxay kula tahay inay ammaanayeen oy darajo siinayeen ama Jaamac ka adkaada xisbigii Kulmiya. Maya, waa political suicide. Dalka dhan waa ceeb.
Soomaalidu waa dadka quraatee neceb ciddii ay doortaan inay cayladooda ku dhex milanto. Maslax Siyaad Barre, Siyaad Barre hebel. Haddaba fiirso, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa looga qayliyaa? Dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud waa inay cayladiisu isaga dhex boodo. Markaa Cira wuxuu galay political suicide. Halkii uu ka nuglaana waan taabtay markiiba aniga oo lay dayn waayey, waraaqahayga la jarjaray ee lay daba galay. Muuse Biixaa la booday, janiska ma gafo ina Biixi. Wuxuu dalka cid aan loo dooran baa maamulaysaa. Maxay markaa tartay inaad Liibaan la dagaalantaa? Maxay soo kordhisay? Muxuu madax kuti kuu soo kordhiyey iyo jaamciyo inta la fadhiisanaysaa? Maxay soo kordhisay markaa dagaalkaygu? Inanka wariyaheen maanta la dilay ee la dhirbaxay la xidhay maxay soo kordhinaysaa? Nuglaanshu muxuu soo kordhinaya? Dagaalaan ina moogay anigoo Liibaani kartidiisa kula galaa maxay soo kordhinaysaa? Aan daal ahayn, ila Ilahi baa kartida bixiya. Inuu Khadar ka hinaaso Mooge uu dagaal la galo maxay soo kordhinaysaa? Kartida iyo abilityga Ilaahay baa bixiya. Be friend, ka faa'iidayso, isticmaal, la shaqee, taad iyo tiisa isku darsada, midho ka soo saara, wax dhala faa'iido leh. Anima kursigaan idinku haystay, waa ogtiin aan kursi kala hadlay, xil aan doonaynin, xoolo doonaynin. Miisha quraataan lahaa waxay ahayd miyo reer miyo hay-adaha charity organizationada igu filnaa. Xabad ay register garaysaan oon dibadda iska tago. Maaha inaa cidhiidhi i saartaan, inaa culays i saartaan, yacni inaa marantiin baan dee idiin sheegayaa. Koobkan iminkaan sito halkan wuxuu igu yaallaa waa xigmad, waxbaan ku cabayaa. Soo ma aragtaan waddaniyo? Waa xigmad. Laakiin haddii koobkaa soo marani meesha iska yaalla, muxuu muuska miiska iga buuxinaya? Xikmad baa ku dhex jirta, nafaqo aan cabayaa ku dhex jirta, waa energy keenaya. You can qodobka caadi ma fahantay? Laakiin inaa ila dagaalantaan maxaa ku dhex jiray? Aan ahayn Liibaan waa idaacad, wuu xanaaqi, wuu bixi, lacag kuma joogsan karo, buuq kuma joogsan karo. Hal qodob baan maalintii ku joogsan lahaa: raalli ahow. Raalli ahaanshaha qofku ku odhanayo raalli ahow ee uu qofku xaal ka bixinayo wixii dhiba kuu geystay, kulla aadama khata xata alambiyaa, waxbaa ku dhex jira qofka. Waa eg, waxba kaagama soo kordhin qofkii, laakiin realizationka inaanu qofkani marnayn baad arkaysaa, inaan marnaansha ku jirin oo xigma qofkan xigmadi ku jirto. Xalay anigu hooyaan wax ka sheegay, laakiin damiirka iyo caqliga iyo maskaxdaydu ma marnaa. Garaadkaygu wuxuu i siiyey inaan dib uga joogsado arrintaa. Waa 7 years erey aan idhahdo xaal baan ka bixiyey taariikhda historyga Liibaan. Waana hooye jacaylka aan qabay inay qalad tahay anuu hooyaday sanu jecel, xataa haddii hooyada iyo hooyadeedba subaxii la caayey inaan anigu raaciya ay qalad tahay oon ku falceliyo isla ficilkii. Waxa kaloo dhan xaal kama bixin karo. Waxaan iminka leeyahay, waxaan hore usoo idhi iyo waxaan taariikhdii idhi midna xaal ka bixin maayo, weligana ma bixin. Kasta ulakac iyo bareer iyo mental iyo maskixiyan baanu idhi, waanaan iska soo shaandhiyey ereygii xanaaqee shalay mooyaane. Waxbaa ku dhex jira marka, xikmaddaa ku dhex jirta. Dee hooyo dhimatay inaad wax ka sheegta waa qalad. Excuse ma laha, justification ma laha, macna ma laha. Maaha dadkaa diiday, aniga laftigaga qalata, aakhir ahaan, ummad ahaan iyo hooyaday oon jeclay inay cidi caydo. Ereyga u koowaadeen idinkaga xanaaqay waxay ahayd in hooyaday dhibaato loo geysto. Waa tii iigu cuslayd een idinkuma nacay. Malaanu nin baano siyaasi baano, waan isariiriyan karnaa, banaanka isqabsan karnaa, taydi ma caleesh, laakiin qoryo lagu qabto hooyaday taa waan diiday. Shalay inaan 8dii idinku bilaabo 10kii subaxnimo iyadana barnaamijka aan idinku idhahdo waa non stop barnaamij day maalina, iyana waxaa kalifay hooyada iyo hooyadeed. Laakiin idinla cayn baa noqday shalay toole. Halkan way madhnayd shalay toole, way madhnayd. Cadhadiini baa malaa marisay oo markaan cadhooday baa qeyb ku xidhmaan isiray, laakiin Liibaan maan ahay. Waayo aniga hooyaday jecel inaan hooya Soomaaliyeed wax ka sheegaa qalad bay. Maa madaxweynayo hooyo waa hooyo, waa islaan. Aakhira hadday joogto iyo adduunka hadday joogto, it doesn't care. Hooyo inanka yar ee baalashka iibiyo hooyadii qiimo ay ku fadhidaa, aniga hooyaday aniga qiimo iigu fadhidaa.
Qof kasta hooyanimaday qiimo ugu fadhidaa. Ciro hooyadii isagay qiimo ugu fadhidaa. Dhammaanteenna hooyooyinka o dhani qiima inoogu fadhiya. Taa weeye intaan qadarinaya. Aakhira hadday joogtana ka daran oo dee ka daran. Marka hooyanimay qiimo ku leedahay, maaha ciranimo iyo madaxweyne. Faysal Cali guddoomiyaha xisbiga in hooyadii yidhahdo waxbaa layga sheegay, qiima kuma laha. Muuse hooyadii wax laga sheegaa qiimo darra weeye, waa qalad. Hadday noosha hadday fadhido maaha Muuse hooyadii ee cadar haddii wax laga sheegaa waa qalad. Ciro hooyadii wax laga sheegaa waa qalad. Liibaan hooyadii wax laga sheegaa waa qalad. Hadda samida fahmi. Marka waa hooyanimada wax qalad ka dhigaysa, not the title. Every hooyo deserve respect. Tii dhimatayna naxariis iyo janno ayay Ilaahay subxaana watacala agteeda ka leedahay. Aadamo dhan u khaldama, ambiyada astakfirullah tiri. Marka anigu aakhirana waan ka istakfirlaysanaya intii dhimatay, adduunyadana waxaan leeyahay arrinkaa midaan ku faraxsanaa muhayna waa tansaanka apologyga khaaska kasoo dhiibay iyagu. Laakiin anaa ka garasho badan, ima odhan karaan waanu ka xunay Liibanow inaanu hooyada iyo hooyadeed aanu soocayna, because koobkan xigmad baa ku dhex jirta, waxbaa ku dhex jira. Hadduuse maran waxba kuma dhex jiro. Miyaan sidaa odhan karaa? Miyaa nafaqo, dehydration, biyo, caafimaad miyaan wax ka helaya? Maya. Biyaha ugu yaro waxaa ka helaya haraadka inay tiraan oo jirkaygu dee shaqeeyo. Lakin hadduu maray maxaa ku dhex jira? Marka anigu ma mani, ma xamili karo idinkoo hooyaday iyo hooyadeed ba isku daray inaan halkii idhahdo ana waan ka arsanaya, waan wadaya. Heeg, waan madhnaa markaa shalay, sidaa u madhnaydeen baan u madhnaa. Markaa sidaa u madhnaydeen baan u madhnaa shalay toole. Waxaana foogga iyo daruurta maskaxdayda ku xidhay doqonnimadii cadhadii ay la timaadeen subaxii hore. Inta kale inaan idinku wada badheeray ahayd, lakiin ereygaasi uu siibtay, si qaldan buu siibtay. Hooye iyo nolol iyo geeriba hooye qiimay leedahay. Taa isaga markaa intaasaynu ku dhaafaynaa oo aynu tegaynaa. Wixii wadwadayana we don't care. 150 live maalintii laha laga soo galo. Haddaad maqlaysaa, Liibaan wuu waashay. 150 live maalintii laga soo galo, 150 live tviyada loo soo kiraysto. Liibaan cid uma jawaabaan, he cares less. Haddaad maqlaysaa, wixii qaladana waa qalad waxaan sameeyey, wixii saxa kalena anaaba sii wadanayo, waa tan, way socotaa. Haddaad maqlaysaa, way socotaa, sidanay socotaa, waa sax. Taasina waa taa. Aadana ma ima controli karo, aadama ixtiraam baan isku lehna. Wixii qalad aana damiir baan lahay, dadkuna inay xasuusiyaan waa good. Weliba dadka qiyamka igu leh ogaa war Liibaan halkaa malaa maanta waad ku khaldamay, fantastic, waan eegaya, waa waxaan ku khaldamay, waa good. Taasi markaa taa weeyaanoo iyaduna waa qodob. Casharkeena maanta markaa wuxuu ku salaysnaa war la dagaalanka dadka si bilaa macniya loola dagaalamayo, saxaafad, weriye, siyaasi, xisbi, waxba sooma kordhiso. It brings you down. Waxba sooma kordhiso. Miyaa iminka idaacaddana shidnaan lahayd haddaana ila soo dagaalamin? Maya. Weriyahaasi imika waxa laga yaabaa inuu baxsado, dowladaha deriska tago, website sameeyo, maalin walba dowladda dabaguro, lagu aarsanaya. Inanka yara Germany la yidhaahdo Axmed Muuse Biixa maalin soo eriiday, 7 sano dalka uga maqnaa. Haddaad tirahdaan markaa isbeddel oo idina dad kale eryataan oo xuuto eryataan oo weriyaha eryataan oo ka kale eryataan oo ina yaro Sacad Muuse eryataan oo ku yaro Habar Jeclaa eryataan oo mucaaridka cusub eryataan, maxaa soo kordhiseen? Maxaa soo kordhiseen? Weliba idinku dadka waa ugu doqonsantihin. Idaacadda uu Muuse lacagta ku xidhayay ayaa istaarateen. Koobkan hadday wax ku jiraan waa xikmad, waxa loo sameeyeyna waa xikmad. Xikmaddii loo sameeyey haddaan xubaba ku dhex jirina wuu madhan yahay. Marka dowladda Waddani way madhantay, iyadu waabay madhantayba. Waata tiri idaacaddii Alcadaala noo soo shid, ha ku dullan dullan, hooyada xadhi ku qabano, raalahu yaan ku odhanoo ku burayne, orodo noo soo shid. Ilmaadeer allaan idinku dhaarshay, nimankaasi ma madhan yihin? Farqiga udhexeeya xukuumaddii horena waxay lahayd lacag iyo dollar inay salaf ka waraysto reer Gabdoona, wasiir ku-xigeen ahaa Siciid Soloba reer Sugulaa ka waraysta iyo midaa walaalna Ingiriiska joogo ka noogu weynaa. Dowladdii horena waxay lahayd Noo soo qabta, ha nala joogo, ha fadhiyo, cafiska annagaa bixinayna, wax wixii hore indhaha iska xidhaynaa, ha nala shaqeeyo, ha naag fadhiyo, ha nala joogo. Dowladdan waxba ku madhan madhan, wasiirada madhan, xukunka madhan, caqliyadda madhanna waxay tiri: "Miyaad soo baktisa? Mee orod noo soo sheegtay." At the same timena waa laga qaylinaya, waxa lagu leeyahay: "Maxaad liibaana taa u tiri?" Walaala, inaan ku idhahdo Cira wuu maran yayso, isagu igamu dalban, maxaad uga xanaaqaysa? Kan isagu kule orda idacaddii soo sheegtay. Ana madaxweyneyaashaan la loolamaayo haddaa yaan idhahdaa markaa, ama wasiiradan ka hadlaa, waxaan ii qalmin baan ka hadlaa markaa. Waanaan hadda madaxweynehen walaal uu maran yahy, wuu maran yahy. Ila madaxweyne soo kan isagoo marani soo diray ee yidhi: "Orodoo idaacaddii soo fur." Idaacaddina maxay ka sheekeynaysaa? Madaxweyneyaashii. Madaxweynehana taawilkiisa la siinaya. Muuse waxaan waa nin waano dad ku laynaya. Madaxweynehana waxaana waa maran yahy. Hadda maxaynu sheegnaa? Madaxweynehanu ka sheekeynaa Puntland baynu tegi karnaa, Jabuuti, Geeska Afrika, Ethiopia, caalamka iyo kii Somaliland. Haddaba u fiirso caqliyan iyo maskixiyan, adiga u fiirso. Iyagii markaan ka soo baxayna, khadkii telefoonka waxaa soo galay Kulmiye. Lelelelelelelel. Hadda waa wallaahi, waxaa soo galay ka lelelelelelel. Waxaa soo gashay Soomaaliya doorashadii lagu tartamayay. Lelelelelelel. Waxaa soo galay ummadii kale ee Habar Jeclo iyo Habar Awal oo iyaguna u tartamaya idaacaddii iyo caaqilkiiba inuu la shaqeeyo, oo caaqilkii Somaliland, caaqil, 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 caaqil. Iyagii waxay galeen minus. Waxay dabadda usoo baxay nin la yidhaha Jaamac Gaabuush oo Musabixi yidhi dalkiibuu la xukumaya. Haddaba fiirso, waxaa dibadda usoo baxday in cayladii kursigii ku dhex milmeen. Waxaa dibadda usoo baxay wax badan, waxaa soo socon kara wax kaloo ka badan. Khamiisa waxa lagu balansayay wax kasii culus. Waxa idaacaddii sheegtay madaxweynuhu inuu maran yahay. Hadda u fiirso, waxa idaacaddii sheegtay madaxweynuhu inuu maran yahay. G36kii iyo caaqilkii waday ayaa tishuush la geliyo. Dee imika intaan ciidagala u tago ma odhan karo Habar Yonis waa dad qaale.